Waxaa dalka Turkiga kasoo dhaqaaqay markab magaciisa lagu sheegay Oruç Reis, kaasi oo kasoo jeeda ama kusoo jeeda xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya, waa wasiirka batroolka iyo macdinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka ee Soomaaliya ayaa qeyb ka ahaa munaasabadda saguutinta markabkaani lagu sameeyey dalka Turkiga. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Oruç Reis, wuxuuna kasoo dhaqaaqay xeebaha dalka Turkiga, khaasatan xeebta loo yaqaano Filyos, islamarkaana ku taal dalka Turkiga, isagoona soo mari doona jidka badda, waa badda Mediterraneanka ee kanaalka Suweys iyo sidoo kale badda Cas, sida ay sheegtay dowladda Turkiga. Qorshaha uu yahay markabkaani wuxuu kusoo xiran doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bishan Octoobar, iyadoona la filinayo inuu qaato qiyaastii 29 maalmood socdaalkiisa. Markabkan ayaa marka uu yimaado xeebaha Soomaaliya wuxuu fulin doonaa, sida la sheegay, baaritaanka loo yaqaano 3D seismic, saddex aag oo gaar ahaan ka kooban 15,000 oo kilomitir isku wareeg ah. Sidoo kale waxau howlgalkiisa qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood, sida sahmiyaashu ku sugan Soomaaliya ay sheegayaan. Waxa uu saameyn doon ama sameyn doonaa ama xog aruurin ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga, taasoo hagi doonto howlaha qodista mustaqbalka shidaalka ee Soomaaliya. Markabkan dalka Turkiga laga leeyahay oo dherarkiisu yahay 87 mitir iyo sidoo kale biliciisa oo ah 23 mitir ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hanti muhiima oo ka mid ah dadaalada sahminta ee badda ee Turkiga. Tallaabadan waxaa ka dambeeyey kadib markii labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala sixideen heshiiska iskaashiga ee tamarta, kaasi oo la xiriiray shidaal baaris iyo sidoo kale soo saaris laga sameynayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay ogolaatay sidoo kale shirkadda laga leeyahay Turkiga ee loo yaqaano Turkish Petroleum inay ka hesho shatida saddex goob oo ka mid ah Soomaaliya. Sida wararka hordhaca ay nagu soo gaarayaan, meelaha shidaalkan laga helay waxaa ka mid ah xeebaha gobolka Mudug oo dowlad goboleedkani Galmudug ka tirsan, iyadoona la filinayo inuu caga dhigto meel u dhow dekeda magaalada Hobyo haatan dhismaheeda uu ku socdo. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kula soo socodsiin doona hadii Allah wadalo raalli ka noqdo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.